Xiise dagaal oo hadda ka taagan jiidda hore ee isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Madaxweynaha Somaliland oo saacadaha inagu soo aadan halkaasi soo gaadhi doona. Hogaamiyaasha SSC oo iyana gaadhi doona jiidda hore ee Gumays. Labada dhinac oo ciidankii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyey halkaasi geeyey. Xaaladda guud hadda sida ay tahay ayaan warbixinteenna ku dul istaagi doonaa. Dhacday gobolkaasi Mudug, saldhig weyn oo Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolkaasi Mudug oo gebi ahaanba la baabiyey. Horjoogayaal badan ayaa halkaasi lagu laayay. Duqayntu sida ay u dhacday iyo khasaaraha loo geystay Al-Shabaab ayaa warbixinteena ku dul istaagay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegaya in saacadaha inagu soo aadan uu kusoo wajahan yahay magaalada Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan Soomaaliya oo sheegay in wax laga bedeli doono howlgalku si uu soconayo. Tallaabo ayuu ka qaadi doonaan saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la sheegaya inay fashilinayaan howlgalka ka socda deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergare, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay qodobada ugu horeeya. Xiise dagaal ayaa hadda ka taagan jiidda hore ee u dhexaysa magaalooyinka Oog iyo Gumayso oo ay isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Kaanu hadda ka helna jiidda hore ee Oog iyo Gumays u dhexaysa ayaa sheegaya hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Saacadihii ugu dambeeyey labada dhinac waxay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa iyo weliba hub aad u culus. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxay geysay hub aad u tiro badan oo ay ku jiraan hubka culculus iyo weliba ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Somaliland, dad shacab ah oo qoryaha qaatay oo Somaliland ka tirsan. Somaliland saacadihii ugu dambeeyey waxay ciidamadii ugu tiro badnaa halkaasi keentay iyo weliba dad badan oo shacab ah oo qoryaha qaatay. Magaalooyinka Oog, Caynabo iyo weliba magaalooyin kale oo ka tirsan Somaliland waxaa soo buuxdhaafiyay dad badan oo shacab ah oo qoryaha qaatay. Magaalada Oog oo ahaa fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada militariga Somaliland halkaas ay ku leeyihiin ayaa xarumo badan waxay ka samaysteen ciidamada militariga Somaliland fadhiisimo, iyada oo dad badan oo shacab oo qoryaha qaatan xeriyooyin badan loo sameeyey. Somaliland ayaa waxaa la sheegaya inay isu diyaarinayso weerar rogaal celin ah oo ah weerarkii ugu cusla oo ay doonayso inay ku qaado deegaanada SSC. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa saacadaha inagu soo aadan soo gaari doona jiidda hore, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba xisbiyada mucaaradka Somaliland inay soo gaari doonaan jiidda hore, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Biixi ayaa magaalada Oog wuxuu kula hadli doonaa cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba dad shacab oo ku sugan magaalada Oog oo qoryaha qaatay, waxaana la sheegayaa hadda halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa la geeyey jiidda hore ee Gumays. Hogaamiyaasha ugu sareeya SSC oo ay ugu horeeyaan Cabdilqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC, iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamed Shiine iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan SSC waxaa la sheegaya inay gaari doonaan iyaguna jiidda hore, halkaas oo ay kula hadli doonaan cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga SSC. Labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay halkaas waxay ku daabuleen ciidamadii ugu tirada badnaa, waxaana saacad walba la filan karaa dagaal culus oo halkaas ku dhex maraa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu qaadi doono tallaabooyin hor leh, kaasoo la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isbeddel uu ku samayn doono howlgalka ka soconaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegaya inuu kusoo wajahan yahay Maxaas ee gobolkaasi Hiiraan, isagoo la sheegaya in taliyaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inuu xilka ka qaadi doono, kuwo kalena magacaabi doono. Waxaa la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo howlgalka ka soconaya gobolada dhexe ee Soomaaliya lagu soo gabagabanaya Al-Shabaabka ku sugan deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in magaalada Maxaas lagu soo dhoweyn doono maalmaha iyo saacadaha inagu soo aadan, halkaasoo haddaba ay gaadheen qaar ka mid ah ilaaladiisu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya halkaas inuu kula kulmi doono mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo kan gobolka Hiiraan, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle Yuusuf Dabageed, gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo in isbeddel lagu sameeyo howlgal ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, kaasoo uu doonayo madaxweynuhu muddo kooban lagu soo gabagabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaray in howlgal ka soconaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle inay wax ka khaldameen, isagoo oo sheegay wixii ka khaldamay inay sixi doonaan, dhowaana lasoo gabagabayn doono kooxda Al-Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Diyaaradaha dagaalka ayaa waxay duqeeyeen saldhiggii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolkaasi Mudug. Wararkaanu ka helna deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug oo lagu magacaabo Dumay ayaa la sheegayaa in halkaasi lagu baabiyey guud ahaanba saldhigga ay ku lahayeen Al-Shabaab. Deegaanka Dumay oo 50 kilomitir u jira degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug ayaa la sheegayaa in saldhiggii halkaasi ay ku lahayeen Al-Shabaab guud ahaanba diyaaradaha dagaalku inay halkaasi ku burburiyeen. Baabuur qaraxya iyo weliba horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa iyo ciidan aad u tiro badan doonaya halkaasi inay weerarada qarbudaada ka abaabulaan ayaa la sheegayaa in Al-Shabaab halkaasi gebi ahaanba lagu baabiyey saldhigoodii. Waxaa la sheegayaa diyaaradaha dagaalku inay cagta mariyeen saldhigaasi, iyadoo la sheegaya in baabuur qaraxya iyo weliba hub badan Al-Shabaab halkaasi u yaalay oo ku basbeelay. Qiiqa iyo uurada ayaa isqabsatay kadib markii diyaaraduhu halkaasi ay ku duqeeyeen, waxaana la sheegayaa saldhigaasi inuu ahaa kii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahayeen gobolkaasi Mudug. Waxaa la arkayay saldhiggii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahayeen oo gebi ahaanba gubanaya. Deegaanka Dumayo oo waqooyi galbeed ka xiga dhinaca magaalada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug.
Ayaa waxaa la sheegayaa in kooxda Al-Shabaab halkaas ay ku lahayeen saldhiggii ugu weynaa, waxaana la sheegayaa guud ahaanba diyaaradaha dagaalku inay baabiyeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab maanta loo geystay khasaarihii ugu weynaa. Axmed Macalin Fiqi oo ku sugan magaalada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug ayaa waxa uu sheegay in saaka wixii ka dhacay deegaanka Duma ee gobolkaasi Mudug oo Al-Shabaab ay ku lahayeen saldhigga ugu weyn in guud ahaanba lagu baabiyey Al-Shabaabkii saldhiggii halkaas ay ku lahaayeen. Guduhu waxa uu sheegay in saaka wixii ka dhacay deegaanka Dumaya inay ahaayeen arrin taariikhi ah oo Al-Shabaab lagu soo gabagabayn doono jiritaanka oo deegaanada Galmudug, isagoo shaaca ka qaaday in Al-Shabaab halkaasi ay ku diyaarinayeen qaraxyo iyo weliba horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ay doonayeen in weeraro qarbudaad ay ku qaadaan fadhiisimada ciidamada milatariga Soomaaliya dadka deegaanka ku lahaayeen gobolkaasi.
2dii Sebtembar 2023, dhagar ee khawaarijtu la damacsanayd ummadda Soomaaliyeed oo la fashiliyey ama dadkii laga badbaadiyey. Saaka abbaara 10-kii iyo 35 daqiiqo ayaa khawaarijtu gaari nooca raaxada ah ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa si ay dadka shacabka ah ee waxba ka galabsan ugu dhibaateeyaan. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Dayniile oo roondo ku jiro oo ay la jiraan maamulka degmada Dayniile ayaa ka hortegay gaarigii oo shaki laga muujiyey sida uu meesha kusoo maray iyo meesha uu marayay xaafada dhexdooda ah, uu rabo inuu kasoo baramuuday ama si dhuumaaleysi ah magaalada kusoo galo, ayay ciidankii iyo maamulka oo isla jiraa gacanta ku dhigeen. Waxaa la geeyey barta hubinta gaadiidka, iyadoo eedeysanayaashii ama dhagarqabayaashii gaariga la socday la su-aalo weydiinayo ayaa gaarigana shaki laga muujiyey, islamarkaana laga fogeynayo gaarigii dadkii shacabka ahaa ee goobta ka agdhowaa iyo ciidamadii goobta ka agdhowaaba ayaa gaarigii qarxay. Halkaas ayaa gaarigii ku qarxay. Wax khasaare ah oo haba yaraatee ka soo gaaray dadka shacabka ah ee goobta ka agdhowaa iyo ciidankii dhagartaa fashiliyey ma jiraan wax khasaare oo haba yaraatee ka soo gaaray. Laakiin gaarigii oo qarxay ayaa labadii eedeysanay oo gaariga la socotay ama waday, dhagarqabayaashii gaarigaa waday, gacanta lagu dhigay. Iyaguna hadda waxay ku jiraan gacmaha hay'adaha ammaanka. Waxaa socota baaris faahfaahsan oo la xiriirta gaarigaas halka sida uu kusoo gaaray iyo faahfaahintii gaariga la xiriirtay dhacdadaas oo dhan. Dhanka kale, eedeysanayaasha oo bad qaba oo aan wax dhibaato ah qabin ayaa hay'adaha ammaanku gacanta ku hayaan. Waxaa socota baaristooda. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa iyaguna maxkamadda awoodda u leh la horgeyn doonaa si cadaaladda loo waafajiyo. Sidaas si la eg faahfaahinta iyo natiijada baarista kiiskan oo dhammaystiran ayaan ummadda la wadaagi doonaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa in ciidamada ammaanka howlgalkoodii ku jira ay fashiliyeen dhagartaas gaarigaas ay khawaarij tirtay in dad shacaba waxba ka galabsan ku dhibaatayso. Khawaarijna waxaan leenahay, ama dhagar qaari kusoo xiri lahaydeena ama si dhuumaalaysi ah howlgal inaa ku fulisaan isku dayi lahaydeena, ciidamada ammaanka iyo ciidamada qalabka sida jamhuuriyaddu diyaaray idin yihiin. Dalkanna gabalkiinu waa dhacay biidni illaahi. Ilahay idinkiis waxaan rajaynaynaa Soomaaliya si ugu dhaqsiyaha badan inay noqoto goob khawaarijta ka caagan. Waa neef gowracangooda kama waabto. Howlgallada iyo si dhuumaalaysiga waxyaabaha ay rabaan inay ku fuliyaan, ciidamada ammaanku waa u feejigan yihiin, kuwa difaaca waa u feejigan yihiin, diyaara loo yahay, waana laga qabanaa khawaarij iyo dhagarteeda biidni illahi.